Keenaysaan aniga cadowga? Ma caasimadaad iigu soo xeraynaysaan? Ma caasimadaad iigu soo xeraynaysaan? Dee caasimadaa kusoo xeraynaysaan. Markaasaa weliba laydin leeyahay iimey, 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 inanka Cabdiraxmaan Ciro ou adeerka u yahay ee iimey jooga, iimey xaquuqda uu iimey ku leeyahay oo kalaanu ku leenahay Somaliland. Somaliland waa kuwii shalay warka kaa qaadayey, waa kuwii hoosta Soomaaliya kala xidhiidhsanaa, waa kuwii Itoobiyaanka kugu soo hagayey, waa kuwii Jabuuti warka kaaga qaadayey, waa kuwii Soomaalida kale warka kaaga gurayey, waa kuwii cunaha iyo lugaha kaaga duubnaa, waa kuwii waxaan kuhi markaad aad dhaqaaqdaba madaxa kaa istaagayey, waa kuwii Isaaq hala laayada lahaa, waa kuwii Isaaq hala madhi shisheeye, faqash iyo Hawiye qadaadweyne oo digir kasoo dhargoynin gumeed oo midga ah oo halka geelu dabada kaga yaal Soomaali kaga taal yaa oo inangumeeda nijaasa. Sidee bay ku dhacda? Sidee, sidee, sidee? Maxaa damiirka idinka qaaday? Khaalid Mullo khaniisa oo ilmaadaradii waxaan ku ihi saliid qumbo futada iskaga shubeen oo isku cuneen. Khaalid Mullo inaadeertii, inaadeertii oo kugule ninku horta ha igu biyo baxee, sug, labadayda lugood dhexdiisa ha kala bixine. Waar ninku ha igu biyo baxee, isugta haysa, isug. Khaalid Mullo u yarkaadii, adna wuu ku cunayaa ee aniga haysoo cunee. Sug inaadeer, haddaad suugiisa u baahan tahay, anigu aan kasoo dhargay. Ii yarkaadi inaadeer, naa u kaadin kari maayo inaadeeray. Sug, waa kan dee, waa duuban yahay, waa duuban yahay, waa duuban yahay, waa duuban yahay. Khaalid khaniis, Khaalid Mullo, Mulla khaniiso oo inaadeertii oo la dul fadhiyo, nin inaadeerkiisa dul fadhiyo kule kasoo saaro, aniga igu xeree, baridaan kuu soo dhiganayaaye, igu xeree aniga, baridaan kuu dhiganayaaye, aniga igu xeree, igu xeree aniga. Sidee, sidee, sidee baad naayaa daaqadiisa usoo qabsataan? Damiir xumidine, naa damiir xumidine, naa damiir xumidine, naayaadha, naa damiirkiiyo dhiiggii maxaa idinka qaaday? Naa Burciyo Hargeysoy damiir xumidine, naa Isaaqa caloosha ku jirow damiir xumidine, naa Isaaq wuxuu soo maray midhaa taariikh, naa awoowayaashin taariikhdiisa midhaa ma xafidaan, naa midhaa dadka waaweyn lama sheekaysataan, naa midhayn damiir ma lihidin. Naayaadhehen, naa sidee baa nin reer Shixisxaaqa cadow ugu loogaa? Naayaadha, sidee baa nin Isaaqa cadow ugu loogaa? Hadduu laadarka laadarka ugu weyn yahay, magafe ka ugu weyn hadduu yahay, saad cadow ugu loogtaa in adeerka? Magafe Soomaali laastay hadduu yahay, saad ugu loogtaa naayaa in adeerka cadow? Naasaad ugu loogtaa? Naasaad ugu loogtaa? Naasaad sawirkiisa u bixisaa? Naasaad meeshuu jooga u sheegtaa? Naasaad nacab inuu ku cidhib tiro rabaa saad naayaa u raadis? Maxaan ku dhahdaa aad ugu soo dhihiitaa naayaadha? Naa maxaa idinka qaldan? Naa maxaa idinka qaldan naayaadha? Naa qajila oo wax iskula hadha, naa gacmaha isqabsada oo cadowgiina iska dugsada, oo naaga Isaaqee bilaa damiirka ahow ee bilaa dareenka ahow ee bilaa ee lagu soo koriyey suuqbar iyo suuq galbeedow, hooyadii nacallaa ku yaal. Aniga suuq barina layguma soo korin, suuq galbeedna layguma soo korin, Isaaq baa laygu soo koriyey. Layguma soo korin anigu xaafad kala qoqoban, layguma soo korin anigu daanta Awal iyo daanta Garxajis, layguma soo korin aniga daanta Arab iyo daanta reer Hebel, layguma soo korin aniga daanta Isaaq baa laygu soo koriyey. I am Isaaq, nacalaabihin iyo inangumeedkaa tiimba ku yaal. Layguma soo korin khad cagaaran bay noo yaala, layguma soo korin xaafadaas suuq bari baanahay anigu, Habar Jeclaanahay, suuq galbeed baanahay, Habar Yoonis baanahay, layguma soo korin walaale, layguma soo korin, layguma soo korin aniga Isaaq baa laygu soo koriyey. Layguma soo korin aniga ayaa qalbi jabka iyo calool xanuunka, layguma soo korin ayaa cuqdada tolkay dhex taalaa, layguma soo korin dee aniga reer Isxaaq iyo sideed Isaaq baa laygu soo korin. Nayaadha, naa reer yar baa halkan nala dega Falastiina oo banka qiyaamaha maxay tahay oo masaakiina. Naa ilaa iyo maalintan koray Daarood bay dusha ku haystaan. Daaroodiisan, daaroodiisan waxba kuma qabaan. Daaroodiisanka ay xambaarsan yihiin Dhulbahante bariis laguma siiyo, looguma soo gurmado.
Looguma hiiliyo, wax laguma taro, lama garab istaago, nolol kuma haystaan, horumar kuma haystaan, dhulkoodu waa banka qiyaame. Maxaan ku dhahay, dunidoodu waa baaba, nolosha ta ugu xun bay ku nool yihiin. Daaroodiisan, daaroodiisan, Soomaali weyn, daaroodiisan, daaroodiisan, Soomaali weyn, daaroodiisan bay tunka ku dila ku sidaan. 2000 haddii maanta Dhulbahante la yidhaahdo, 2000 daaroodiisan ma u dili kartaan? Haabuu ku odhanaya ninka Dhulbahante iyo naagta ku Dhulbahanteba. Na maxaa idinka damiirka idinka qaaday? Maxaa damiirka idinka qaaday, Isaaqow? Isaaqow, maxaa damiirka idinka qaaday? Ninka Dhulbahante iyo inanta Dhulbahante waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, nolol kuma haystaanoo dadkoodii baa baktiyaya haraad. Wallaahi qaar Dhulbahantaabaa loo aasay haraadkii, qaar Dhulbahantaabaa xabaalu galay. Soomaad garan? Cid u gurmanay, cid wax taray, cid u damqanay, cid u hiilinay, cid daaroodnimada ay sitaan ugu hiilinaysa arki maysid. Tunkay ku sitaan daaroodiisan, Daarood baanu nahay, Daarood baanu nahay. Isaaq waa cadowgayaga, Isaaq waa cadowgeenna, Daarood bay necab yihiin, Isaaq Daarood ma arki karo, dowladdii Daarood bay dumiyeen, Siyaad Barrey dumiyeen, Isaaq baa dumiyey, Siyaad Barre Isaaq baa dumiyey, Siyaad Barre Isaaq baa burburiyey, dowladdii Soomaaliyeed Isaaq baa dumiyey. Maxaa idinka idiin diiday inta inanka Dhulbahante ee banka qiyaame ku nool, ee nolosha ka dhacay, een midh haysan, ee dabaysha iyo siigada haftada ka qaaday, ee haraadku dilay? Isaaqow, maxaa idiin diiday inaad garan weyde? Maxaa u garan weydeen? Na maxaa isaaqiisanka idiin diiday? Na maxaa isaaqnimada idiin diiday? Na maxay jifidu maxay ku taray? Maxay ku taray jifida reer hebel? Maxay ku taray? Maxay ku taray habar jeclaanahay, habar jeclaanahay? Maxay ku taray? Maxaad ka istafiiday? Habar jecel maqori baa keligii belbelaa? Ha, Garxaajis baanahay, Garxaaj ma reer baa keligii belbelaa? Sideed libaax oo Ilaahay ka taxadaray oo cadow iyo nacabba ka adkaaday baa tee. Maad aamintid isaaqnimada? Namaad isaaqnimada tunka ku qaadatid? Waar maad isaaqnimada tunka ku qaadatid? Waar maad isaaqnimadaadu qanjaha joogto? Waar maad isaaqnimadaada dunida ku martid? Ay am qof isaaqa markaad tahay, Soomaali waad ka quality badan tahay oo waad ka qiimo badan tahay oo waad ka fiican tahay. Is-aamin, aabbihiin iyo awowgiinba wase is-aamina, isliqa. Yuu idinkala jabsan cadow, yuu idinkala jabsan cadowgu. Cadowgu siduu idinkala jabsadaa? Siduu idinkala jabsadaa cadowgu? Siduu idinkala cunaa cadowgu? Siduu idinkala xadaa? Awowgaaba ma kala xadin, adiga maxaad ku keentay inaad lagu kala xado? Shixi Saxaaq sideeduu dhalay wuxuu kula ballamay inaan la kala xadin, wuxuu kula ballamay inaan la kala xadin. Maahmaah baa jirta ee ahayd "Isaaq laba ka xeeran, Isaaq laba ka xeeran." Maahmaah waxaa jirtay "Isaaq laba ka xeeranahay". Hadda soomaad garan labaday ka xeernaayeen baan haddaba kuu sheegaya. Dadka laysugu tago way ka xeernaayeen. Kow, inay la kala jabiyo oo laysku darana, laysku diro, dhexdooda dab laga shidana way ka xeernaayeen. Dhexdooda in laysku diro oo dhexdooda laga kalluumaysto oo dhexdooda laysu soo maro oo laysu tuuba raaco oo dhexdooda la dhex marana way ka xeernaayeen Isaaq. Anaa maanta idiin sheegaye, anaa idiin sheegaye, way ka xeernaayeen, way ka xeernaayeene. Xeerkii ha jabinina, ha dhaafinina xeerkii, ha jabinina xeerkii, xeerkii awoowayaashiin idiin dhigeen ha jabinina, ha dhaafinina xeerkii Isxaaq inamadiisu idiin sii dhigeen ha dhaafinina. Nacalaa aabihiin iyo ningumeedkaa tiima ha dhaafinina. Anaa runta idiin sheegaye, annagu haddaanu reer barinahay xeerkii maanaan dhaafin, gacantaanu ku haynaa. Isaaq laba ka xeerantii baanu taaganay. War Isaaquu dushayada ha isku cuninina oo annaga foostooyin ha isugu soo kaayo riixinina oo cadow baa wada leedihiina. Cadowga aanu anagu aragno nala arka, oo shisheeye iyo sokeeyaba cadow baa ku leediina, kaanu anagu arkayna nala arka, oo isaaqnimadiina aamina, oo isaaqnimadiina saarnaada, oo naagahan aad u niikinaysaane Daaroodee faqashtee. Anigu aanan dadka u arag, uma aqaan dad anigu faqash. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka faqashtaa waan ka yaayiqsoodaa, waan ka wasuusaa qofka faqashtaa. Xataa meel lama fadhiisto, lama fadhiisto. Qofkuba hadduu faqash soo uro meel lama fadhiisto. Faqash faqash qofka soo uraya meel lama fadhiisto, ma la fadhiisto meel, waan ka wasuusaa. Hadda soo ma idin garan? Sideebaad u ag fadhiisataan? Sideebaad uga ag yuustaan? Sideebaad uga ag hadashaan? Damiir xumidine qol bay saaran yihiin. Haa, heblin waxay tiri, hee, naa heblaayo, hee, la walaa aniga luuqa lambarkayga kana soo dhigay, haye, naa tii heblaaya falanqa ka soo dhacday, hee, naa waxay heblaaya tiri, hee.
Damiirka aan ku ag fadhiisanayo kula hadlayaba malihi, malihi damiirka aan naag fiqasha kula aqoslayo, naag aniga igu maqan oo tolkay ku maqan oo ceebtayda ku maqan oo xumaantayda ku maqan oo xumaantayda raadinaya, nin xumaantayda ku maqan oo xumaantayda raadinaya. Sidee may sheegi kartaan? Hadda may sheegi kartaan sidee? Maantana Isaaqow, mid kalean idiin sheegaya oo idinka ugub idinku ah. Isaaqa Hargeysa iyo Burcid iyo Berbera dega, Isaaqa Hargeysa iyo Burci iyo Berbera dega, Isaaqa Sool dega iyo Isaaqa Sanaag degaaba waa beri bay ka yihiin intaa. Isaaqa Sool degaana waa dad nadiifa oo isaaqnimadooda saaran. Hadday xataa isdilayaan oy xataa qudha iska jarayaan, magaca Isaaq la yidhaahda kama kaftamaan. Isaaqa Sanaag degaana sileeg, hadday isdilayaan iyo hadday isgowracayaan, magaca Isaaq la yidhaahda kama kaftamaan. Laakiin Isaaqa rogmaday, Isaaqa ba'ay, Isaaqa dhintay, Isaaqa dadka TikTok jooga ugu dhaqanka xun waa Isaaqa Burciyo Hargeysa iyo Berbere kasoo jeeda. Dhalinyaradooda qayb ahaan, dadkoo dhan maaha. Dadka waaweyne waa dad sharaf leh, dadka wax garanaya waa dad wixii lasoo maray yaqaan, iyagaaba inta badan ka hadla, iyagaaba inta badan ka sheekeeya. Dadkaa lama hadlayo. Dadka TikTokta jooga ee siirooga ah, ee bilaa damiirka ah, ee bilaa caqliga ah, ee xawayaaniinta u dhaqma sidoodaan la hadlayaa, ee magaca Isaaqna ku qaraabta baan la hadlayaa. Dhegaysta, war baa idiin sheegayaaye. Maxaa idiin diiday? Xaq Allahu akbar, waaba laygu adimay. Maxaa idiin diiday sida heedha Dhulbahantoo ban qiyaame jooga suu Daaroodnimada u aaminsanya Isaaqnimada inaa u aamintaan? Isaaqa ban qiyaamo jooga siduu Daaroodnimada u aaminsan yahay, maxaa idiin diiday inaa Isaaqnimada u aamintaan? Oo Isaaqnima oo anagu tan iyo xataa nakaalaya horta Isaaqa beriga joogow, Sool iyo Sanaagow, inagu ma Isaaq iscunaya oo isagii foostooyin isku soo riixaya oo aan isagii isku roonayn baynu ilaa iyo maalinta aynu wiilka wiilkiisa miyaynu difaacaynaa? Ma waxaynu difaacaynaa Isaaq iscunaaya, Isaaq isaaqnimadiisa aan aaminsanayn, Isaaq isagii isdiiranaya, Isaaq Habar Jecliya Habar Yoonis u kala fadhiya, Isaaq Garxajis iyo u kala fadhiya Awal, Isaaq Garxajis iyo Arab u kala fadhiya, Isaaq maxaan ku dhahdaa xaafadihii kala qabiilaystay? Makaasaynu ilmaadeerayaal? Makaasaan Isaaqa beriga joogow, jifiyaha beriga joogow, Habar Yoonista beriga joogtay iyo Habar Jeclada beriga joogtay, ma waxaynu ku dhimanaynaa oo inamadeennu ku dhimanayaan oo aynu jiidda u fadhiyaynaa Isaaqa aynu koolkoolinay ee aynu nidhi dabaqyada iyo sariiraha ku seexda qurquruxda badan, noo nasta, caloosha ka xoqda, dowladda jaqa, noolaada, idinku horumar samaysta, caasimada nuuriya, caasimada labaad nuuriya, ee haddana reerreerka iyo jifijifida foostooyinka lagu soo riixayo ee inamadooda yaryar ee ciyaalkaa ee waxaan kuhi waddankoodii kasoo yaacay ee Liibiya jooga loo adeegsanayo ee foostooyinka lagu kusoo riixay intay candho weyn oo balaqsana, waxaan kuri shiiraryaalkaa la soo fadhiisato qaarkood. Hee, mid kale oo waxaan ku yidhi Jarmalka nafi ah ay ku hayso siiro iyo saag la yidhahda, isagana oo qalbadu jaban tahay oo muraara dilaaca. Ma noocaasaan marka anigu inaadeer difaacaya iyo raggaygu u dhimanayaan? Ma noocaasaan anigu raggayga u dhimanayaanaan difaacayaa? Ma noocaasaanu difaacnaa? Ma noocaasaa raggayaga Habar Jeclada bariga iyo Habar Yoonista bariga, ma raggayga ma waxaasay u dhimanayaan? Ma waxaasay raggayagu u dhimanayaan? Ma waxaasaa inankayagu qoriga u sitaa? Ma waxaasaa inankayagu difaacayaa? Ma inan gumeedkaasaanu difaacaynaa anagu? Ma haanku naaxyadaasaanu difaacaynaa oonu nacab iyo sokeeyaba ka difaacaynaa? Yaa dowladdiinni uma roonidin. Nin dhan baa naftiisii intuu sidaa u qabtay, sidaa intuu u qabtay, heedhee, sidaa intuu naftiisii u qabtay, shisheeye iyo sokeeyaba saa u eryanaya, Soomaali iyo shisheeye iyo sokeeye isjiidanayaaba saa u xaganaya. Cabdiraxmaan Ciro ha la qabto, Cabdiraxmaan Ciro ha la xidho, Cabdiraxmaan Ciro ha la kaneeyo. Madaxweynihiina keliyaata sabudgareeya garan laadin, madaxweynihiina keliyaata dusha ku qaataa garan laadin, dowladiina garab istaagaa garan laadin, dowladiina difaacdaa garan laadin. Idinkaa isku maqan 24 hours, ishaanu idinka eegnaa, qolaalkiinaanu soo hoos marnaa. Way is wada cunaysaan, way is wada caayaysaan, hablihiina ay jaafaynaysaan, inamadiina ay jaafaynaysaan. Maalinta Waxaan ku idhi, cadow idin haysto dhan kasoo wada jeesan maysaan oo intaa gacanta isqabsataan cadowga foostooyinkiisa iska riixi maysaan, idinka isku kala riixaya, way isku barwada riixaysaan. Haa, kani ma indhalaa? Maye, kanaa indhala? Maye, kani waa caadi? Maye, waa magafe weyn, dadkuu dhameeyey, dhowr iyo toban qof buu dilay, 20 baa la dilay, 30 baa la dilay. Mayayna maa maqan inaa niman Hawiyaabaa la afduubtay, dhadhaa dhadhaa dhudhudhudhudhudhaa, faqash baa la afduubtay. Haye, Alla ilaahow, Isaaqo, Isaaqa bariga jooga yaa keliyaata ka dhiga? Isaaqa yaa talow Isaaqa bariga jooga keliyaata idinka dhiga? Yaa Hargeysa iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, wallaahi inaanay badbaadin haddaan Sool iyo Sanaag jirin. Haddaan Sool iyo Sanaag jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo kala calool weyn ba halkaa laydinku iman lahaa. Marka inta laydinku yimaadaa laydin bakti wareemi lahaa oo laydinka shaqayn lahaa. Maantana kuumada intaa soo wadeen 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 wadeen, soo Hargeysa guriga kama idin siin iyo xaafado. Sow kuwii waxaan ku idhi dawacaalay waxay ka dhigeen aan ogaa, Hargeysa guriga kama idin siin. Sow idinku buunbuunin maysaan? Sow odaygan maxaan ku dhahdaayey wasiirka isku sheegaya ma idin odhan, maxaan ku dhahdaayey, u ogolow dhalashada? Yaa maxaynu isu nahay? Maxaynu isu nahay? Maxaynu isu nahay? Ma halkanaan colka ka ceshaa? Ma caasimadaad ii dhex keeni? Gabdhaabaanu qoryaa sidanayay dhexduna liicdaa. Haadhee, ma caasimaddaa ii keenaysaan aniga cadowga? Ma caasimadaad iigu soo xeraynaysaan? Ma caasimadaad iigu soo xeraynaysaan? Dee caasimaddaa kusoo xeraynaysaan. Markaasaa weliba laydin leeyahay iimey iimey iimey, inanka Cabdiraxmaan Ciro ou adeerka u yahay ee iimey jooga, iimey xaquuqda uu iimey ku leeyahay oo kalaanu ku leenahay Somaliland. Somaliland waa kuwii shalay warka kaa qaadayey, waa kuwii hoosta Soomaaliya kala xidhiidhsanaa, waa kuwii Itoobiyaanka kugu soo hagayey, waa kuwii Jabuuti warka kaaga qaadayey, waa kuwii Soomaalida kale warka kaaga gurayey, waa kuwii cunaha iyo lugaha kaaga duubnaa, waa kuwii waxaan kuhi markaad aad dhaqaaqdaba madaxa kaa istaagayey, waa kuwii Isaaq hala laayada lahaa, waa kuwii Isaaq hala mariyo